Wuxuu noqday guddoonkii aynu u xarig dheerayno, weli ninkii aynu soo dhoweyno, aynu hanuunino. Ma tirsami karto inta goor oo guddoonshaha golaha sare thowradda uu u yeedhay oo ay saacado habeenno ay ku qaadatay inuu hanuuniyo, tuso khatarta uu u muuqanayo ama isu keeni karo ama waddanka uu u keeni karo. Ma tirsami karto inta aynu ragga yagi kale nin nin ahaan iyo jamac ahaanba aynu u kaxaynay oo aynu u waaninay oo aynu ula hadalnay. Haddana xumaatidii maalinba maalinta ka dambayso waxaad mooddaa inay un sii kordhaysay. Waxaa dhacday wakti dhexdana in markii nina kan khatar uu u muuqday in la yidhi war malaha ninkan yacni geeshkan uu dhex joogo iyo difaacani uu hayo weeye dhibaatadiisoo idileh, armay habboon tahay in laga wareejiyo jagadan, jaanis kale la siiyo, wasaarad kale uu qabto, bal inuu militariga markuu ka dhex baxo uu roonaado ama dadkii ma garanaysaa intaasi uu is-aragga badnaa iyo kontaatadii badneed ama dhexgeliddii badneed xoogaa uu ka soo dhex baxo, markaasna uu ninkii si fiicanba u shaqaysto, armay suuro gashaa. Waa tii dabadeed Salaad loo wareejiyey wasaaraddan howlaha guud. Markii halkaa uu u wareegay ayuu ka sii darayba, intuu hagaagi lahaa ama ma garanaysaa iscanaanan lahaa, ishanuunin lahaa, lafsadiisa xisaab dib ugu noqon lahaa, Salaad xumaantii waa sii badiyey. Intaa aan hadda idin leeyahay ma aha mala awaal, ma aha sheekadii suuqa, ma aha hadalkii afmiishaarka, ma aha dad un waa daba socday oo yidhi xalay hebel buu la socday iyo hebel buu la taagnaa baan arkay, ma aha. Waxaa weeye rag yacni uu ku xisaabtamayey Salaad, laakiin waddaniyiin ahaa, thawriyiin ahaa. Rag balaanka kula jiray oo la maamulayey, haddana waddaninimadooda ay u geyni waysay, ay u oggolaan weyday arrintaas foosha xun maamulkeeda inay wax ku yeeshaan, oo inqilaab u dhacaya dib u socod Soomaaliya ha loo celiyo inay lug ku yeeshaan, misena iskala hanweynaa oo ka xishoonayey. Ayaa nala socodsiinayey, tilaab tilaab noola socodsiinayey wax alla wixii maamul ahaa oo la samaynayey. Waxaa dhacday markii wasaaradda difaaca laga wareejiyey oo labo republishi loo wareejiyey, Salaad inuu sii kordhiyey howshiisii ama bereberesyoonihiisii ama diyaargarowdii uu u diyaar garoobayey inuu inqilaab sameeyo. Maxaa lagu tashanayey? Maxaa inqilaabka lagu samayn lahaa? Rag yar oo militariga ka mid ah oo u badan colkan taankiska ah ayaa lagu tashanayey in lagu sameeyo inqilaabka.
Kuwaasoo aad mooddo badidood si fool xun, mabda' aad iyo aad u fool xun, lid ku ah midkii aynu wadnay in dadka lagu raadinayay in looga soo qaybgeliyo, mabda' qabiil ah, mabda' ah war reer ahaan in loola tashanayay. Salaad wuxuu ahaa ninkii jida kan, maxay dhahaan, Lungo Mare Cristoforo Colombo khudbada uga jeedinayay qabiilada ha la baabi'iyo, ku tooganay, ku dilayay qabiilka, ku haaraamayey. Haddana maamulkii uu inqilaabka rabay inuu ku sameeyo, waxaad mooddaa asaga iyo rag kale oo kula jirayba inay wax qabiil saldhiggiisa inuu yahay aad mooddo in wax lagu maamulayay oo dad lagu soo jiidayay ilaa principio kale oo ninkii lagu hanuuniyaa ma laha. Maxaa la samaynayaa? Xaggeese loo hanqaltaagayaa? Si ninkii looga dhaadhiciyo ma laha. Rag yar oo marka aad mooddo in loogu dugaalay un arrintaa qabyaaladda ah ayaa la isku duway oo la doonayey in lagu sameeyo inqilaabkii, kuwaasoo runtii badidood ahaa dad wanaagsan, officer wanaagsan, mutacalimiinah, waddaniyiin aynu ku xisaabaynay, qiimo aynu siinaynay, dhallin yar laakiin troppo giovane ah, la heli karay in laga xado caqliga. Waxaa arrintay u dhacaysayna colkaa yar oo taankiska ah in wax lagu qabto. Oo haddee taankiska waa badan yahay, colkoo dhan ma aha, qaarkii wax yar. Iyadoo programka uu yahay madaxda taankiskana aynu xirxiro, kuwa kaloo askarta ayana aynu xirxiro, colkaas yar markaa waxa soo kaxeeyaan oo markaas sidaa waxa ha u qabtaan. Col yaroo kale ayaa ayana lalahaa meelahaas xerada aviazione waa laga heli doonaa, ha laga helo, markaasna wixii ha lagu qabto. Waxaa jirtay balaankii asagoo soconayey in la diyaar gareeyo inqilaabkii, kaasoo aanan ku xisaabtamin keliya. Waxaa ku jiray brograamaha Salaad militariga keliya ma aheen, in dad raaciyo ah in la kiciyo, in hub la siiyo, in guerra civile wax la yidhaaho ama xarbi ahliya inuu dhaco. Laakiin ma suuroobin, maxaa yeelay kuwii uu u dirsaday oo uu yidhi war dadka ii maamula oo ii diyaar gareeya ayaa waxay ahaayeen niman waxgarada, niman waddaniyiina. Waa nala socodsiiyeenoo waxay yidhaheen war ninkii sidaasuuna leeyahay. Waa haddee kuwa magaalada reer magaalka ah, raaciyo ah, odayaalah oo yidhaheen war waxa kan waalida ah annaga Soomaali iskuma dhammayn karre eh, sidaa ayaa arrinta nalaga codsanaya ay tahay.
Taasina ma ayan noqonin wax suuroobi karayo, maxaa yeelay nin waalan unbaa waxaas ku kici karay baan leenahay. Waxaa dhacday iyadoo marka diyaar garayntii ay socoto in uu tuhmay Salaad in lala socdo arrintii, in laga war helay inuu tuhmay. Intuu markaa ka tanasuli lahaa inuu is yidhi mar haddiiba wixii la ogaaday, hadde malaha waa lagu qaban doonaaye, dedeji. Waxaa balaanka markaa markii hore uu ku xisaabnaa bisha Maajo 7deeda inuu dhaco wixii inay dhacaan. Markii uu is yidhi Salaad wixii waa lala socdaa oo waa lagaa war helayna, wuxuu horay u soo dhigay 2 maalmood. Wuxuu yidhi 5ta amase habeenka 4ta iyo 5ta kala guurahooda ah inay dhacaan wixii. Waxay balaankiisa dambe uu ku soo dedejiyey ahayd 4ta saac aroortiya bisha Maajo 5teeda in lagu dhaqaaqo wixii, laakiin ma ayan suuroobin oo adiga makhribihii ayaa asaga iyo raggii balaanka la waday la qabtay. Programkii dabcan wuxuu ahaa meeshii haddii wax ay hagaagaan ha laga takhalluso colkan consulka ah, ha la soo sii daayo siyaasiyiintii xireed, markaa dowlad midab ay leedahay aanan garanaynin in la dhiso markaa. Salaad wuxuu ahaa ninka ceenkaa ficilkiisa ay ahaayeen. Caynaanshe thowraddani maamulkeedii waxba kuma uusan lahayn. Bal waxaaba jirtaba markii tabaabushadii hore arrintani loo tabaabuleynayey, haddee waad garanaysaanoo inta maalin la isu yimaado laisma yidhaaho war thawradii aynu samayno iyo aynu ku dhaqaano lama yidhaahee, mudday doonaysaa in laga shaqeeyo oo diyaar gareen badan ayay qaadanaysaa. In horta la is uur baaro intaanan la isku soo qaadin ereyga thawradii ma samaynaa, intaanan la is odhan, sheeko horaa ka horraysa in la is uur baaro oo la is ogaado oo raggii isku fekrad ma yahay, isku mabda' ma yahay, la iska xusho markaa ninba ninkuu la mabda' yahay uu xusho ayaa ka horraysa. Waktigii marka la is uur baarayey Caynaanshe lagama aamusin, waa lagu soo qaaday. Rag baa si aanan saani ahayn, si haddee xoogaa si xoogaa daahsan ayaa Ayaa loogu soo qaaday. Dabadeedna waxay ahayd fikraddiisa, aniga ma qabo inqilaab faa'iido inay ku jirto ama thawradii inay faa'iido ku jirto ma qabo. Xukunka waddankan marakan yaallana iyo maamulka yaallana waxaan qabaa midkii ugu habboonaa ama u fiicnaa inuu yahay, si demoqrasiye ah oo ceenkaasi waddankii in uu maamulkiisa ku socdo ayay ahayd fikraddiisa. Ragga waxaa ku jira rag la ku soo qaaday oo kala tashaday, oo dabadeedna markii la ogaaday ninkaa muxuu fikraddiisa xaggee tahay, la yidhi alle aynu ka leexanno, marka waxba yaanan lagu darsan. Waxaa jirtay marka thawraddii waa dhalatay isagoo aanan waxba ku lahayn maamulkeedii. Waxaa jirtay aroortii 21-kii Oktoobar markii la qabanayey magaalada, taqriiban markay ahayd shantiyo rubucla, Caynaansha inuu isku dayey taleefon inuu diro oo Maxamed Ibraahim Cigaal la hadlo, laakiin ay suuroobi weyday, maxaa yeelay taleefonkii kontaroolka iyagu markaa ku jiray. Dabadeed aroortii waa loo yeedhay, waxaa la yidhi haddee revolutiona ka dhashay waddankii, waxaana sameeyey ciidanka qalabka sida, tafadal, waxaynu ku leenahay ka soo qayb gal, maxaad ogoshahay, nin nagu raacsan ma tahay? Haddee waxaan u malaynaa maya uma bannaaneen. Markaa wuxuu yidhi ogoli. Dabadeed asagoo ceenkaa ahaa ayaa loo doortay vice president ama guddoonshe ku-xigeenkii golaha sare thawradda loo doortay. Meeshii uu markaa qiira weyn la imaan lahaa oo uu isxilqaami lahaa oo uu ku shaqayn lahaa mabda'aas, war mar baad khaldaantayee mar dambe ha khaldaamin, uu mabaadi'dii u hoggaansami lahaa, Caynaanshe weligii waa hashkadaynayay. Waxaa dhacday in waktigii aan idin lahaa hore markaan ka sheekaynayey shagooyinkii bannaanaa, wasiirildifaac iyo comandante iyo meelaha aan sheegayey, asagoo ah vice presidente ayuu u sameeyey tartan wasiirildifaac in laga dhigo. Maxaa u sababa? Ma naqaan. Waa wax la yaab leh bay ahayd. Sababta waxaa weeye nin meel hoose joogoo meel sare u hanqaltaago doonayo waa la arki jiray, laakiin meel sare joogoo leh war hoos ha la ii soo celiyo, haddayan wax ku jirin halkaa hoostaa, waxaan u malaynayaa inayan dhici karin. Waxay un ay nala ahayd, nala noqotay daafaca un inuu qasdi ka lahaa. Calaa ayi xaal, waktigaas wuxuu sameeyey tartan badan buu u sameeyey. Waase suuroobi wayday. Ninkii uu ku soo qaado uu la hadlaba waa la yaaba, wuxuu yidhi: "Duqa waa sidee, vice presidentaa tahay, wasiirildifaac Maxaa kugu soo celinaya ka weynide? Waa la joogay muddo kadib, haddana asagoo vice president ah wuxuu dalbaday Caynaanshe oo uu ragga qaarkii councilka ka mida ula tagay inay uga shaqeeyaan, presidentaha ula hadlaan, ragga kale ugala shaqeeyaan ambassador in laga dhigo. Waa wax la yaab leh. Maxay arrintaasi ku tusaysaa markaa? Waxa weeye Caynaanshe marna isma siinin thowraddani, marna iskuma tirinin nin thowraddani ay tahay thowraddiisii, nin ka mida iskuma tirin, nin meeshii ku martiya ayuu un isku tirinayay. Waxaa dhacday sidaa asagoo haddee fikradda ceenkaasa ay ku weyn tahay ama ku shaqaynayana, waxaa jirtay marar badan inuu wafdiyaal uu madax u noqday dunida uu u aaday, adduun kale, meelo kale, waddamo kale, inuu Soomaaliya iyo waddankaas cilaaqaad iyo un xiriir ama dhaqaale ha noqdo ama siyaasa ha noqde ama nuuc kastaba ha noqdee, inuu wax ka soo qabto, ka soo maamulo, madax uu u ahaayo loo diray. Guddiyadaa badidood inaanan lagu faa'iidin, guddiyadaa uu madax u ahaa kuwa dhifa mooye badidood in lagu khasaaray. Hadda waa iska malayn karaysaan ninka waxa uu jecel yahay oo uu calanka u sido ayuu haddee si fiican u maamuli karaya oo wax uga keeni karaya. Hadduu wixii boykotaaraynayaba ama uu haraati dambeed ku dhufanayaba, sidee wax oga hagaagi karaya? Waxaa dhacday in asagoo sidiisaa isaga madluum ah, laakiin runtii nin hadda mu'aamiraadyo iyo ororod iyo waxyaalo ceenkaasa galay aanan ahayn, halkiisase ku niyo xun. Mararka qaarkood dadka hoos ahaan ula sheekaystana uu ku cabani jiray oo calaacalkiisa uu u badnaa: "Aniga wax ma hayo, waxba ma qabto, wax iima dhiibin." Markaa uu ku cabanayo wax iima hayana, wax ma hayana, waxaa runtiya in uu madax u ahaa lix direttore generale. Presidenza meesha la yidhaaho oo uu vice presidentaha madax u yahay waxaa ku soo aroora lix direttore generale. Wasaaraddiina sida aad ogtihiin hal direttore generale leedahay, hal direzione generale leedahay. Lix direzione generale waxay la mid tahay lix wasaaradood ayaa ku soo arooraya xafiiskiisa oo uu maamulayey oo uu madax u ahaa. Wuxuuna ku caban jiray wax ma qabto. Waxaa jirtay labada golaba, kan golaha sare towradda ama golaha sekretaariyadaba, marka ay fadhiistaan marar badan presidentaha fadhiga inuusan ka qayb gelin baa dhici jirtay, uu howlo kale markaa ku sii jeedo. Maxamed Caynaanshe ayaa ka ahaa chairman ama xoghaye ka ahaa ama guddoonsha ka ahaa, ka noqon jiray. Sharafka iyo awoodda iyo powerka intaa ka weyn ma aqaan waxa ay yihiin. Markaa uu ku cabanayay wax ma qabto, waxaa dhici jirtay Cabashadiisa aniga inay anigu waa soo gaartay nin ahaan, dabadeedna waa aan raadiyey wix inay wax ka jiraan iyo inay runtiisa ay tahay. Sekretariyada presidensa ay leedahay ragga maamulo ama saraakiisha maamusho ayaan arrintaa inaan baaro ugu tagay. Waxay igu yireen markii loo geeyo feelasha oo uu muddo haysto ayuu yidhaahaa isagoon dhugan idhaafi oo baresentaha u gey. Kuwaasoo laga yaabo arrimo waaweyn oo go'aan deg dega u baahnaa oo maamulkii waddanka horay ukaciisa ama dhaqaalihiisa ama siyaasaddiisii wax ku xiran ay ku jiraan halkaa ay suuro gasho inuu sidaa ku shaqayni jiray. Waxaa jirtay marka ha iska ahaado ninkaasi madluum madluumkiisaa, laakiin sida aan idin idhi ma uusan ku jiri jirin mu'aamaraad iyo wax samayso iyo wax dhis ma uusan geli jirin. Waxaa dhacday asagoo sidiya oo buko in la ishelay Salaad. Oo wax maamulayo, haddii la sheekaystayna in la isku soo dhacay, inay noqotay markaa war wax ma isla qabsannaa iyo haa. Caynaanshe runtii nin fudud ma uusan ahayn oo isdedejiya, laakiin Salaad wuxuu tusay balaan ama arrin laga shaqeeyey oo aad mooddo khalaas waxba inayan ka laabneen, waa isku wada duwan tahay. War waxa kan haddii aad ka maqnaato wuxuu bay siri armaaba qoorta lagu dheereeya. Marka maxaa yeelay nidaamka Salaad ragga uu ku soo jiidayey ayaa waxay ahayd inuu ninka yidhaaho batalyan fulan waa ila jiraa, oo batalyan hebel waa ila jiraa, oo seteor hebel waa ila jiraa, oo unitka hebel la yidhaaho waa haystaa waa ila jiraa, oo saraakiishii halkaad ahayd waa haystaa. Liis fara dheer tiro badan oo dad badan ay ku yaallaan, oo haddee dadkaasi innocent waxba aanan ogeyn allahoodka Allah oo aan xataa la ogeysiin in la iska soo qortay oo la yidhi intaas ayaynu nahay. Ninkii arkaaba ee aanan xog ogaal ahayn hawe ay gelin kartay oo dhihi karay, is odhan karay war maxa waxan haddaad ka harto berri waaba lagu qabanayaay, maad qaybtaada ka qaadatay. Rag badan runtii ayaa sidaa lagu soo jiiday oo aynu ognahay. Caynaanshe arrintii waa u riyaaqay, waa uu ka qayb galay, waa la heshiiyey, waa la arrinsaday, aynu wadno maamulka yagii ayaa lagu goostay. Markaasna waxay u dhacaysay hadda sida loogu muujiyey Caynaanshe in madax uu noqonayo halkaas, asaga madax ka noqonayo. Si la yeeli lahaa ma naqaan, Ilaah baa oge, laakiin inuu madaxnimo isu diyaar gareeyey. Waxaa rag baa la soconayay sida aan idin idhi. Arrintaa Caynaanshe iyo Salaad markii ay maamulayeen ma ahayn wax labadooda keliya ku koobnaa oo labadooda keliya ay is arkayeen oo labadooda keliya ay meel ku wada qarsanayeen. Ama raggaa aynu idin leenahay waa la soo jiiday oo waa lagu soo daray meesha, ma ahayn nin inta loogu tagay un in sidaa loo soo jiidayay. Shirar baa dhici jiray mararka qaarkood oo laisugu imaan jiray. Raggii shirarka ka qayb geli jiray oo maamulka wax ku lahaa Oo xisaab weyn, weliba qayb weyn la siinayo, lagu xisaabtamayey, ayaa waxay ahaayeen rag thawradda ka mid ah, rag waddaniyiinah, army forceska ka mid ah, shicibka ka mid ah. Waxaa lagu heshiiyey markaa in sidii arrintii la isugu qayb darsado. War adna intaad soo jiidi karto soo jiid, anna intaan soo jiidi karo aan soo jiido, aynu isku tiro darsanno. Arrintii ceenka ahayd waxaa in muddo ah labadooda horta waa wada socdeen oo waa wadeen. Muddadaas ay wada socdeen, waxyaalaha xataa lagu tashaday waxaa ka mid ahaa golaha dhexdiisa, golaha sare towradda dhexdiisa in laga abuuro lujnad mucaarida, kuwa ka soo horjeedo, ma garanaysaa, guddoonshaha golaha sare towradda iyo ragga kale intiisa kale oo isku duuban, sidii rag looga soo goon lahaa oo looga abuuri lahaa qola ah mucaarad ah looga abuuri lahaa. Tiina waa hagaagi wey, waa suroobi wey.